Barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono fruitka la dhaho custard apple ama caad af Soomaali. Wuxuu aad u caawinaa healthy digestionka, caloosha ayuu aad ugu wanaagsan yahay, heartiga wadnaha ayuu aad u wanaagsan yahay, timaha iyo skinka maqaarka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuu aad u kobciyaa difaaca jirka, wuxuu aad u kobciyaa maskaxda powerkeeda, wuxuu la dagaalamaa uu dhimaa blood pressureka, blood sugarka, cholesterolka, waxaasoo dhan uu dhimaa. Maxay ahayto, asthmada ayuu u wanaagsan yahay, cudurrada lungska ku dhaco aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wuuna ka hortagaa oo waxyaalaha pneumoniada iyo waxyaalahaasoo dhan. Vitamin C ayuu rich ka yahay iyo antioxidant. Maqaarka wuxuu ugu wanaagsan yahay, wuxuu meesha ka saaraa age, da'da, waxyaalaha corcorka maqaarka haddii ay yeelato, wrinkleska ama ageka oo da'da. Moisturizingna wuu ka dhigaa, wuu qooyaa. Wuxuu aad u caawinayo kaleete, maxay ahayto, miisaanka ayuu dhimaa oo waa cuno lagu dhargi karo waqti badan. Hooyada uurkale uu aad ugu wanaagsan yahay, waayo hooyada uurkale wuxuu ugu wanaagsan yahay custard appleka ama canuuniga caadka. Wuxuu ugu wanaagsan yahay hooyada brainkeeda iyo nerve systemkeeda iyo difaaceeda jirka intaba waa u wanaagsan yahay, iyada iyo caruurtaba. Wuxuu la diriraa waxyaalaha oo kabaabyada numbnesska iyo ku keeni karo. Maxay ahayte, moodkana wuu aad u wanaajiyaa oo feelingka. Waxyaalaha uu aad ugu wanaagsan yahay asthmadoo kaleete, vitamin B6 ayuu rich ka yahay. Marka wuxuu dhimaa bronchitiska iyo waxyaalaha lung diseaseka ku dhaco, inflammationkaasoo dhan aad ayuu meesha uga saaraa. Heartiga wuxuu wanaajiyaa, waxau aad rich uga yahay magnesium ayaa ku jira, magnesiumkaas oo aad ugu wanaagsan muruqyada wadnaha, oo muruqyada wadnaha saaran ayay relax ka dhigaan oo aad u dabciyaan. Vitamin B6 oo aad uga qayb qaato riskiga ku dhaco wadnaha, cudurrada ku yimaado, hadday blood pressureka tahay, dhiig karka, dhiigga sokorta, dhiig subaga, waxaasoo dhan ayaa aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuu dhimaa blood sugarka ama sokorta qofka qaba, aad ayuu ugu wanaagsan yahay, oo type 2-ga oo qeybta labaad oo cirbada hataa aad ayuu u dhimaa, wuu controlaa. Waxyaalaha kaleu control waxaa kamida dhiigkarkoo kaleeta, aad buu ugu wanaagsan yahay, wuu dejiyaa dhiigkarka, controlling ayuu ku sameeyaa, waayo waxaa ku jira potassium iyo magnesium. Labadaas mineralna aad ayay blood pressureka ugu wanaagsan yihiin, ay ka caawinaan inuu dego uu dhimo oo levelkii laga rabay, meeshii laga rabay. Dhiigga karka qofka qabo aad buu ugu wanaagsan yahay. Cholesterolko kaleete aad buu u dhimaa, waayo fiber badan ayuu leeyahay, low wuu ka dhigaa levelkii laga rabay, meeshii laga rabay ayuu dhiig subaga ka dhigaa, aad ayuu u wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo ugu wanaagsan yahay oo kaleete dadka dhiig yaraanta, anemiyada, ironku aad u siyaadiyaa, waxyaalo badan ayuu ku fiican yahay. Wuxuu aad u caawinaa wadnaha, cudurrada wadnaha ku yimaada, hadday sokorti tahay, hadday dhiigkarki tahay, hadday dhiig subagi tahay, waxaasoo dhan lungska wuu u wanaagsan yahay, oo wuxuu meesha ka saaraa oo aadna u dhimaa asthmada iyo bronchitiska iyo waxyaalaha inflammationka keeni kara ama caabuqa keeni karo oo lungska xanuun u keeni karo ayuu meesha ka saaraa. Timaha iyo skinkana, maqaarkana waa u wanaagsan yahay. Maqaarka especially wuxuu ka bi'iyaa waxyaalaha da'da oo spotka da'da ay keentay, corcorka iyo waxaasuu ka toosiyaa. Waxaa kaleeto moisturized, wuu qooyaana jirka. Jirka inuu qalala ma fiicno, inuu moisturized ahaada fiican. Timahana wuu u wanaagsan yahay, daadashadii badnayd iyo waxaasuu ka ilaalinaya, waayo vitamin A ayuu rich ka yahay. Marka custard appleka ama canuun caadka aad buu u wanaagsan yahay, meel walbana waa laga helaa insha Allah. Haba badanaa loo isticmaala, hadday juice tahay, hadday fresh fruit tahayna waa loo cuni karaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.